Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fariin Kaaga Timid Rabbiga, xalqadii 23aad. Barnaamijkan maanta aayadda kusoo qaadanaa waa aayadda 140aad ee fi suurati Aali Cimraan, taasuu Ilaah subxana wa tacaala ku leeyahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmuhu waa meerto dadka dhexdooda. Waxaad ogaataa sunnaha nolosha ee Ilaah subxana wa tacaala rabbaaniga ee ugu talagalay inaanu qofna noloshiisa aday ku wada dhammaysanayn, qofna aanu fudayd ku wada dhammaysanayn. Yaa islahaa Muusihii adhijirka ahaa, isla markaana ku soo koray guri ka mida guryihii raggii adduunka ugu kibirka badnaa ee soo maray, waa Fircoone, oo wakhtigaasi weliba dilayey wiil kasta oo dhasha, ayuu Ilahi subxana wa tacala intuu ka badbaadiyo nebi noqonaya? Cidna ismay lahayn. Yaa islahaa Nebi Maxamed calayhi salaam oo madaxda Quraysheed u raaci jiray adhiga ayaa noqonaya kuu Ilaahi subxana wa tacaala kusoo afmeero taxanihii nebiyada? Runtii waxaa hubaala in bulshadii wakhtigaasi joogtay aanay marnaba ka filayn in labadaa qof ama labadaa nebi calayhi salaam inay gaadhaan maqaamka intaa leeg. Waxaa laga yaabaa haddaad maanta xaalad adag ama duruuf adag oo nololeed aad ku sugan tahay in mar mararka ka mida aad la kulmi doontid ama aad gaadhi doontid xaalad nololeed oonad weligaa niyadda ku qaban, islamarkaana aanad maalinna is odhan xaaladan waad gaadhi doontaa. Sidaa darteed Ilaah subxana wa tacaala mar kasta wuxuu nagula dardaarmayaa inaynu samirka badinno, duruufaha nololeed aynu ku sugan nahayna inaynu kaga gudubno, inuu Ilaah subxana wa tacala la kaashanno, inaynu dadaalno. Abwaankeenni weynaa ee Maxamed Warsame Hadraawi, Allah u naxariiste, isna waa kii lahaa: "Baldayaa ayaamuhu isku darajo ma ahee." Yacni noloshu waa meerto, maalin ay ku wanaagsan tahay, maalin ay kugu culus tahay. Sidaa darteed dhambaalkan kooban ee dhiirigelintii waa dhambaalkaynu ka faa'iideyno aayadda 140aad ee fi suurati Aali Baqara, taasuu Ilahi subxana wa tacala inagula dardaan, taasuu Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegayo inay maalmuhu meerta yihiin dadka dhexdooda, qofna aanu ku waari doonin nolol adag, qof kalena aanu ku waari doonin nolol qadhaadh oo foolxun. Nolosha dhadhankeeduna uu ku jiro inuu qofku maalinba duruufo kala duwan oo nololeed ku noolaado, maalin wax helo, maalinna wax waayo, maalin xanuunsado, maalin caafimaado, maalin magaciisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisu cirka ay maraan, maalin kalena dhulka tagaan. Taasina waa sunnaha Ilahi subxana wa tacaala adduunkan ugu talagalay. Dhambaalkaasina waa dhambaalkan ka faaidaysanayno aayadda 140aad ee fi suurati Cimraan: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa."